Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegeynaa dhinacaas iyo dalka Etoobiya. Indhawaalaaba waxaa jiray hanjabaado iyo weliba hadallo kulkulul oo ay hawada isu marinayeen Axmaarada iyo weliba Tigreyga, gaar ahaan deegaanada ay ku muransan yihiin, oo markii dagaalka waqooyiga Etoobiya uu ka qarxay Axmaaradu ay gacanta ku dhigday ilaa dhowr deegaan oo horey ay ugu muransanaayeen, balse dhowr iyo 20kii sane ee lasoo dhaafay ee TPLF Etoobiya ay maamuleysay iyagoo ay gacanta ku hayeen. Soomaalidu waxay dhahdaa farda la isu haya laysuma faanshee. Wix uu socdaba hanjabaado iyo muran iyo hadallo adag oo labada dhinacba hawada ay isu mariyaan, Axmaaraduba ha u badnaatee, waxaa ka dhex qarxay dagaal culus Axmaarada iyo Tigreyga. Xogihii ugu dambeeyey ayaynu eegaynaa dagaalkaasi iyo weliba halka uu wax marayo. Axmaaraduse ma u babac dhigi kartaa Tigreyga? Jaamac ayaa dhinacayga midig fadhiya, isaga ayaan su-aalahaasi hordhigi doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqe ee fooda inagu soo haya. Jaamacow, bal soo dhawow. Axmaaradii iyo Tigreyga waa kii aan ogeyn inay isu hanjabayeen. Waxaa la leeyahay dagaal baa ka dhex qarxay. Siduu ku qarxay? Xaggees uu wax maraya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta niyahow, marka laga hadlayo dee xaaladda dalkaas Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga dabka ka shidan, waynu dee wada ogeyn oo in dhowaalaba xisadu marba marka ka dambaysa way sii kacaysay ama cirka isku sii shareeraysay. Waxay socotaba waxaad moodaa dagaalkii inuu bilowday, waa loo shintirinayay, moogtahay, oo qolo walba qolada kale unbay hanjabaad hawada u marinaysay. Saaka sida xogaha aanu ku helayno ama maaragtay dee laga arkayo baraha bulshada ee labada dhinac, waxa weeyaan dagaal baa qarxay. Dagaalkaasi wuxuu ka qarxay laba meelood. Korem meel la yidhaahdo oo aan filayo inay tahay degmooyin ama tuulo ay tahay ayaa dagaalku markii hore uu ka qarxay, sida xogta aan ku helayno. Dagaalkaasi marka waxaa soo qaaday TPLF yaa soo qaaday dagaalka. Markay TPLF soo qaaday, mid raaya oo ay ku hareereysnaayeen ama ay ka agdhowaayeen TPLF tu yay ciidankii, maxaan ku idhahdaa, to qoladan la yidhaahdo Amxaaradu yay iyaduna maaragtay weerar ka qaadeen. Kuwan marka waxay soo weerareen ciidankii deganaa Axmaarada ee deganaa Korem meesha la yidhaahdo yay weerar ku soo qaadeen. Kuwanna marka iyaga oo jawaab ka dhigaya qiyaastii yay waxay weerareen ciidankii Tigreega ahaa ee ka agdhowaa Raaya ka agdhowaa. Halkaasaa marka dagaalku ka qarxay. Ilaa iyo hadda khasaaraha labada dhinac kala gaadhay iyo sida ay wax u dhaceen dee weli maaragtayto lama xaqiijin karo, laakiin dagaaladu way socdaan. Mar haddii uu dagaalku dee bilowdayna waxa ay u dhowdahay inuu maaragtay xoogaa iska daba dheeraado oo qolo waliba ay meesheeda xagsato. Marka dhinacan Korem dagaal culus baa ka dhacay. Waa ciidamo military ah iyo waxaa ku sugnaa ciidankii maamulka Axmaarada iyo maleeshiyaad iyo wax badan oo is aruursaday yaa meesha deganaa. Kuwan Tigreeguna dee kolley xogteeda way hayeen. Meel walba way ku wada sugan yihiin militariga iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo maleeshiyaadka Axmaarada iyo ciidanka maamulka Axmaarada, intuba meel walba way ku wada sugan yihiin oo dee waa isku dhinac. Marka markii xaggaa weerar ka bilowday, iyaguna xagga weerar ka bilowday iyo ka bilaabeen oo iyagu wax weerareen. Marka Koremna waxaa soo weeraray Tigreega, Raayana waxaa weerar ka qaaday Axmaarada iyo wixii la socday yaa weerar ka qaaday. Labadaa marka dagaal oo labadaba ilaa iyo hadda maaragtay sida loo kala maaragtay guulaystay aan laga warbixin karin yaa maaragtay to ka bilowday saaka deegaanka Axmaarada iyo u dhexeeya Tigreega. Meeshan meel Axmaara leedahayna maaha, meel Tigree leeyahayna ma aha, waa meel ay dad kale leeyihiin, laakiin la isku haysto, laba qolaa isku haysato oo kuwii lahaa aan ahayn oo kaasa.
Oo kuwii lahaa oo kuwii?
Kuwii lahaa waa Raayada iyo dee waxaas. Raayadu waa dad wey, maaha magaalo keliya maaha. Degmadana Raaya la dhahaa, dadka degana Raaya la dhahaa. Walqayt degmana Walqayt baa la dhahaa, dadka degana Walqayt baa la yidhaahdaa. Maxaa qiminti wax noocaasa iyo waa weliba qimintigu waa kuwa ugu badanba population ahaan marka la yidhaahdo, waa bulsho fara badan weeye oo maxaan ku idhahdaa to iyaguna deegaankaa degan. Marka jabhad bayna leeyihiin dagaalanta oo Tigreega gacansaar la leh. Marka adigu calaa ayati xaal saasay wax u socdaan ilaa iyo hadda.
Wata Jaamacow, hore waxaad uga dayrisay Axmaaradu inaysan u babacdhigi karin nimanka la dhaho Tigreyga, tira ahaan maaha laakiin tayo ahaan. Axmaarada maadaama hadda dagaalkii uu bilowday oo uu socdo, dhowr meelood uu ka socdo, muddo intee la baycagaha lagu xajin kartaa?
Horta sida muuqata ama baraha bulshada Waxyaalaha maaragtay hadda aad ka arkayso labada dhinacba, dhinacna wuu ooyayaa, dhinacna wuu dhaylaasayaa.
Yaa ooye marka?
Axmaaradii oohin bay ku camireen.
Sooti markii maalmo dhowta hanjabaysa mo.
Ha, hanjabaadda hadee moogtahay, oohintooduna meel ma jirto, hanjabaadooduna meel ma jirto, waxoodoo dhan baa qarka isu saaran.
Aad iyo aad.
Waa dharbaaxada ku filan baan is idhi. Marka waxaan arkayey oo hadda la arkayey activistayaal axmaare ah oo barooranaya oo hala dagaalamo, aaway, maxaan ku idhahdaa, xulafadanadiyey soo gaadhay, soo kacay. Ma joogaan hadda, ogow, deegaankii ma joogaan.
Xagee joogaan?
Maraykanka joogaan, kasoo ooyayaan.
Aad iyo aad. Marka way gubaaminayaan dagaalka.
Halkaasayba dagaal kaga jiraanba.
Aad iyo aad.
Maxaan ku idhahdaa, London iyo maxaan ku idhahdaa to maxaan ku idhahdaa to Los Angeles iyay kasoo wada gelayaan live, halkaasay dagaalka kaga jiraan. Waa dad ficil badan wey. Marka dhibkaas jiraase wuxuu yahay gubaabadoodii iyo dagaalgelintoodii iyo waxoodii oo dhan yaan shaqaynayninba.
Aad iyo aad.
Marka waa barooranayaan, waa qayliyayaan, waa cabaadayaan, waa ooyayaan, waa dagaalgelinayaan, hawshooday wataan. Tigreegina way dhaylaasayaan. Waxay soo bandhigeen durba ciidankii Raaye ka duulay, gaadiidkii ay wateen iyo wixii ay wateen way u geeyeen.
Marka mana badbaadiya?
Intan hooya camal.
Hooya nadaaya miyaa marka?
Mooj dee saasay ka dhigan tahay markaad sii fiiriso gaadiidkii saaka lagu dagaal tegey ee baroonada iyo maxaanku idhahdaa ahaa beebeeyada iyo bahalladii ahaa.
Halkii Cabdibilaha
Cabdibilayaashii iyo wixii baroonada iyo beebeeyadii la wada buufiyey ee libaaxyada lagu sawiray, wixii oo dhan way intay aayar ka qaateen bay soo iyagiibaa hadda weerar ku ah, Tigreegi baa ku weerar ah.
Ma gawaadhida iyaga
Gawaadhidii laga qabsaday baa dib loogu soo weeraray oo Raaya hadda lagu weerarayaa.
Marka hore maxay soo joogi waayeen?
Mooj way geynayeen baan is
Marka geynta ma nadaaya marka?
Waa maya, kolkii hore aad ku dirirtaan bay lahaayeen, laakiin hadda duruuftii baa moogtahay, danu kaa adag baa la yidhi moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka bahashu markii maaragtay hadee looma baahna qayladhaan iyo waa waray iyo waxaas. Marka hadday xabaddu bilaabato ma shaqaynayaan kuwaas.
Aad iyo aad.
Iyo hogne iyo annaga axmaaro ah iyo annaga dadka sidan ah iyo waxaasoo dhan ma shaqaynayaan. Caarad dhuunta shaqaynaysa bahashaas. Mar hadday hawl gashana dee dadku isku mid maaha.
Aad iyo aad.
Raggu markuu banaanka wada joogo rag wada yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin markii maaragtay to aan si fiican maxaan ku idhahdaa to laysu fara saaro, nin walba wuxuu yahay unbuu noqonayaa.
Aad.
Waxaa marka muuqanaysa axmaaro inay un axmaaranimadeedii u dhuratay.
Aad iyo aad.
Axmaaranimadeedii way geeyeen, way ka soo carareen.
Aad iyo aad.
Oka caadi bay intay u geeyeen sidii ayagoo geeyo kale. Gawaarida waxaa kaaga daran quruxdooda iyo sida ay u maaragtay to yani Ha, yani gaari dagaal galay oo xitaa maaragtay jiira jiireeyey oo maxaan ku idhahdaa Oo wax gaadhay maaha.
Calankii weliba Tigrayga ka kor taagan. Oo wax gaadhay xitaa.
Baabuurta waxaa la rabaa in lagu dagaalamo oo geeduha la jiirsiiyo oo isagoo yar kala dheer iyo xitaa la qabsada moogtahay.
Aad iyo aad.
Bahladoo sidoodii oo sulbi sulbi ah oo sidii caadi ahayd moodaysa in maxaan ku idhahdaa aroos lagu gelbinayo yay kasoo wada carareen.
Aad iyo aad.
Tigreegii intay isku soo rareen yay kaga daba duuleen.
Aad iyo aad.
Baabuurtii ay wateen bay ku caydhsadeen. Muhiimadda waa intaa wey. Laakiin xaggan Koreem la yidhaahdo weli laguma kala food qaadin. Culays badan baa meeshaa ka jira.
Aad iyo aad, waa tahay. Axmaarada aad waxay cabsi oga qabtaa baa la yidhi in dagaalkan keligood ay ku noqdaan oo ay waayaan cid maaragtay gacan siisa. Yay wax taateen ay wax ka sugayaan?
Horta kolley Soomaalida way ka sugayaan. Kow weeyaan.
Maxay u tari marka?
Ama de waxay tari ma aqaano, laakiin Soomaalida wax iska Tigre wax iska celin kara Soomaali baa jira.
Nimankan laba dowladood la socod soo eriyey.
Xaqiiqdan Maya, wax Tigree iska celin kara oo maalin waabin kara Soomaali baa jira.
Aad iyo aad.
Oka xaqiiqda marka laga hadlayo, iyaguna way ka cabsadaan Soomaalida. Haddii loo meeshan Soomaali baa jooga, Tigree kuma soo hagaagahayo. Xaqiiqda laga hadlaa moogtahay.
Aad iyo aad.
Hadda haddii 500 oo wiil oo Liyu Boolis la geeyo oo la habeeyey oo niyadda loo dhisay ciidankeena, innaga waxa weeyaan niyadda laga dilay, waa la bahdilay, ciidankii sharafta laga qaaday, karaamada laga qaaday, cizigii baa laga qaaday, dadnimadii baa laga qaaday, waxa weeyaan calooshii baa lagala baxay. Soo ma garan? Laakiin Liyu Boolis dhisan oo habaysan oo innaba ha la ekaate ee maxaan ku idhahdaa sidoodii ah haddii la geeyo oo madaxweynahooda inta dhiiri geliyo, taliyahooda ciidanku dhiiri geliyo, shacabkooda ay dhiiri geliyaan si fiican maaragtay aaminsan in maaragtay dadkooda uu garab taagan yahay oo madaxdooda ku kalsoon haddii la geeyo, Tigray lama arkahayo.
Aad iyo aad.
Afar wiil oo ONLF yaa Ethiopia, yaa maxaan ku dhahay Ethiopia oo oodaheedii wadato Tigray hogaaminayo yaa dhuunta u gashay. Kuwii oo maanta maamulkooda uu ka dambeeyo Tigray way ka adag yihiin. Tigray wax iska celin kara oo ayaguna ay daba ka dadanayaan Soomaali baa jirta.
Aad iyo
Tigraygu waxay ka cabsadaan markii Ethiopia la joogo, meel kasta la joogo, Soomaali baa jirta. Xaqiiqada laga hadlaa moogtahay. Laakiin kuwan kale oo dhan luqluq uma dhanna.
Kuma luqluqanayaan.
Marka Soomaali kasta marka yaa kaloo Axmaara ay isku haleynaysa?
Oromay sugahayaan.
Ya.
Oromay sugahayaan. Oromana uma jeedaba. Oka Oromo 2 milyan oo ciidan ay haysataa. Oka.
Iyana dagaalamaya marka iyagu.
Jin.
Ya.
Jin iyo jaab waxay la dirirayaan lama yaqaan. Maalin walba 100,000 Maalin walba maya.
Orodiiba.
Onagtaas iyadaa dhulkii qabsatayba. Maalin walba 100,000 baa tababar loo soo xidhaa bil markii la joogaba. Intii hadda 3dii sano ee meesha la joogay, markay ugu yaraayeen 40,000 ama 30,000 oo ciidana yaa tababar loo soo xidhay bishii. Marka ciidanka adigu qiyaastii markii laisku geeyey 2 milyan wey hadda, ama adigu dadka Oromada waxaa la dhihi karaaba iyo ciidankaaba waxba isma dheeraba.
Aad iyo aad.
Ciidankaasi meel ay ka dagaalamaan iyo cid ay la diriraan ilaa iyo hadda lama yaqaano. Wakaasa marka meel looma socdaan. Waxay ku fiican yihiin Oromadu, waa niman dantooda yaqaana.
Aad iyo aad. Marka meelo kale daba galaan.
Qoryo mushaarkooda iska qaadanayaan. Marka hadday mushaarkooda qaataan, Muxuu ku dhimanay ninka hadda maanta Etoobiya ku dhex dhimanaya?
Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa caqliga uu ku dhimanayo iyo aragtida uu ku dhimanayo. Wakaasa nin fahmi kara inuu yahay, nin aan dowladna difaacanaynin, dal la difaacanaynin, kaalay aniga ii dhimo.
Aad iyo aad.
Axmaarana hadda maxaa looga dhimanay? Axmaara haddii ninkii u dhintay dili.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeyaan waa suuragal in Soomaalidu ay u gurmato oo ciidamada la aruurinaya iyo waxbaan maqlahayay. Marka ciidamada la aruurinayo in loo qaado oo laga dhiciyo ilaa waa walaalaheen, moogtahay. Wakaasa inaan u helino xaq bay noogu leeyihiin.
Waa tahay.
Hadii kale kursiga naga qaadan.
Aad iyo aad. Maxaa marka Axmaaradan haddiiba saan hadda ay u fulaysan tahay?
Ma fuleeye ma aha caay nimanka. Waa laga adkaado, ceeb maaha in la kala adkaado. Laba nin hadday dirirto garo, laba nin kama wada qosliso. Axmaaradu waa fuleeyaha dhihin, waa nimankii dalka lahaa eh.
Dagaalaha laakiin nimanka dib soo gawaadhida ragga u geeya.
Dee waa laga adkaaday soo aha, waa caadi, waa la kala adkaadaa. Marka waa laga adkaaday mooyaane, Axmaaradu fuleeye maaha, nimanka dalka iyo dadkaba lahaa weeye.
Ay waaye, hadda dagaalka hadda bilowday iyaga iyo Tigray meeqa maalmood bay wax way isjiijidi karaan?
Wallahi horta niyo Tigreega sida shalayta uu noo sheegay taliyaha ama abaanduulaha ciidanka Etoobiya, Bacha Dhabale, wuxuu yidhi wax allaale iyo wixii qoryo ahaa iyo wixii hub ahaa waan ka soo qaadanay buu yidhi. Iyaguna daraata waxay soo bandhigeen sawaariikh. Sawaariikhdii ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Ay ku duqeynayeen Asmara iyo meelaha ay ku duqeynayeen, kuwii iyaga oo wata oo aad moodo inaan xabadba laga qaadanin yay maaragtay to yay muujinayeen, moogtahay. Marka hadda Tigreega uu inoo sheegay taliyaha baanduulaha ciidanka xoogga dalka Etoobiya, waxa weeyaan Waa kuwa aan waxba aan laga cabsanayn oo kaasa si isagu inoo sheegay.
Tigray kala. Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi Tigree maanta cid ay walwal ku hayaan iyo cid ay walaac ku hayaan ma jirto. Axmaaradina nafti baa ka dhacday say unu cabaadahayeen.
Aad iyo aad.
Taliyayaashii ciidanka iyo waxay leeyihiin ma nimankaa waa soo gacan marinay oo waxba kagamaanaa soo tegin.
Aad iyo aad.
Xabaddii ugu dambeysay annagaa soo qaaday buu yidhi. Hadda ciidankiibaa habqankiisii weli socdaa. Eeg, ciidankiibaa habqankiisii weli socdaa oo iyagu qoryahoodii iyo gaadiidkiiba tahli waayey oo nin walbaba naftay ay ka gaadhay. Marka haddee kuwa laynoo sheegahaya hadday yihiin, waxa weeyaan way iska celinayaan Axmaaradu. Kuwa aan aragnay hadday yihiinna, Axmaara waxba uma yaalaan meesha.
Iska bixin karaan. Okay, deegaanada hadda marka la isku hayo xagee ku dambeyn doonaan baa isleedahay?
Maya, deegaamada iyada muranku ma sii jirayaan. Waxa muranka ku jiri doona waa Gondar iyo Baxardaar iyo Goojaamo iyo maxaan ku idhahdaa Dhabre Burhaan iyo Dhabre Zayd iyo maxaan ku idhahdaa Dhabre Marcos iyo Dhabre Kablaayo iyo maxaan ku idhahdaa waxyaalaha unbaa muran geli mooyaane, Raayo iyo Walqayta iyo meelyowgan hadda laysku hayo ma aaminsani anigu 7 beri inay ku qaadan Tigreega.
Oo halis ah. Aad iyo aad.
Hadday u badato 7 beri in wawooda hore laysla jiirana waa soo Axmaaradu ma rabta inay dhibato dee.
Okay, Tigrayga marka
Axmaarada waxay rabaan inay boolo xoofteeyaan oo ciidanka meesha ay geenayaan Soomaalida joogta Goday iyo Mooyaale ay kasii cabsato ee inaysan Tigree iska celinayn iyagu way og yihiin.
Haddii marka uu dhowr beri intuu socdo saa meesha looga saaro Tigraygu, ma laga yaabaa inay gudaha ugalaan nimanka Axmaarada oo sii cayrsaan mise?
Waa suuragal, laakiin anigu uma malaynayo. Horta Tigreegu de ma aha Tigreegi aan naqaanay ma aha. Tigree waa la jebiyey, run baa fiican, moogtahay.
Aad iyo aad.
Tigree waa la wiiqay, Tigree gacan baa ku dhacday.
Laakiin way godoodeen.
Tigree maya, gadoodkaas waxba ma sheegayo.
Aad iyo aad.
Gadoodkaas waxba ma sheegay. Tigree gacan baa ku dhacday. Tigree sidii hore ee lagu yaqaanay ee ay ahaayeen iyo cududii iyo calafkii iyo wixii ay haysteen ma haystaan. Dagaalkan wuxuu u baahan yahay dhaqaale u baahan yahay. Dagaalkan xabad la iska rida keliya maaha. Dagaalkan caqli iyo hogaamin iyo dhaqaale iyo siyaasad buu u baahan yahay. Intiibana waa laga jebiyey Tigreega. Tigreegu shilin lacag ma haysto, waa musallaf maanta. Waa run, ciidanka Etoobiya iyo ciidanka Eritrea iyo kuwii Axmaaradu cagtay mariyeen. Hal boolada loogama soo tegin, qalbac loogama soo tegin. Soo ma garan?
Dhul biyo ay ka cabaan bay la'yihiin.
Aad iyo aad.
Marka meelahan way usoo nacfi doonanayaan mooyaane, waxa weeyaan meel kale oo horta wax uga imaanayaan ma jiro. Ciidankuna wuxuu u baahan yahay taakule dhaqaale u baahan yahay. Ciidanku dhaawac buu yeelanaya, dhimashuu yeelanaya, wax gaadiidka shidaal buu u baahan yahay. Tigree ma haystaan maanta, waxaasoo dhan ma haystaan. Marka ma sii wadi karaan, ma wadi karaan. Tigreegu awood ay ku sii wadaan haddii dee nooc naflacaarinimo ah ay tahay waa gooni, laakiin waxay samayn karaan dagaallo maaragtay yaryaraho ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, kolba inay maaragtay qolo ka nixiyaan oo kale ah, oo habeen ay weeraraan Haa, si looga cabsado.
looga cabsado.
Laakiin dagaal guluf aho ay meel ku qabsan karaan haddii deegaankooda looga baxo, maya, ma sii dabageli karaan.
Aad iyo aad.
Waa xilli kale uun, xilli kale mooyaane.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa weeyaan naftaa ma hayaan markii xaqiiqda laga hadlo.
Si fiican.
Wakaasa.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.